Assalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.
Calaykum asalaam waraxmat ullahi wabarakaatu.
Aba, seetihiin, ma fiicantihiin?
Alxamdulilah abo, nacam Allah calayna, maasha Allah, seetiin?
إن شاء الله خير وخير. بارك الله فيكم الله يبارك فيكم يا رب.
Allahuma laka alxamdu, khayr wey. Maasha Allah.
Abo, waxaan u maleynayaa inaa ka warhaasay xaadithadii oo shalay ka dhacday Soomaaliya, xagga Kismaayo, oo lagu dilay sheekheena iyo caalimkeena Cabdinaasir Xaji Axmed. نسأل الله تعالى أن يتقبله مع الشهداء وأن ينتقم من اليد التي اعتدت عليه.
Aamiin, aamiin ya rab. Aamiin ya rab.
إنه ولي ذلك والقادر عليه.
Allahuma aamiin.
Aabo, marka waxaa rabay inaan ku weydiiyo haddaa haysatid أي تعليق على هذه الحادثة oo nagu shaarikayn kartid.
Aaba, alxamdu lilah wathanaau lilah wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illah. Ashhadu an laa ilaaha ila Allah waxdahu laa shariika lah waashhadu anna Muxamadan cabduhu rasuuluh, sala allahu calayhi wacala aalihi wasaxbihi waman tabicahum biixsaan ila yowmi diin, ama bacd. Aaba, xadadkaa shalay wuu dhacay, wuu jiraa. Inna lilaahi wa inna ilayhi raajicuun. Waxaan leenahay un maaragtay sidii Allah subxaanahu watacaala uu ina faray, aladiina idaa asaabathum musiiba qaaluu ina lilahi wa ina ilayhi raajicuun. Waxaan leenahay ina lilahi ma akhada walahu ma acطaa wakulu shayin cindahu biajalin musamaa. Aabo, xadadkaa shalay ayuu dhacay oo maalin Talaada ay ahayd, taariikhda islaamkana ay ahayd 21-kii Rajab alkhayr, sanadka 1443-dii hijriga. Xadadkaas wuxuu ka dhacay magaalada Kismaayo oo sheekha uu u tegey dacwo, uu tegey safar dacwo ayuu ku tegey magaalada, duruus ayuu ka akhrinahayey. Sheekh isagoo masjidka ka soo baxay ayaa markaa iyada baabuur lagu qarxiyey, bambaano lagu xiray, halkaa ayuu sheekhu markaa iyada ku dhintay. Waxaan Ilaahay subxaana wa tacaala u weydiinaynaa an yataqabalahu fi shuhadaa, Ilahay inuu shahaado ugu dhiga ayaan maaragtay Ilaahay ugu rajaynaa. Marka arrinta way jirtaa aabo, way dhacday, shalay bay dhacday. Waxaana leenahay maaragtay inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun. Waxaan ugu tacsiyeynaynaa sheekha ummadda islaamka oo dhan, Sheekh Cabdinaasir. Yacni sheekh maaragtay ehel ka dhintay keliya ma ahayn, ummadda islaamka oo dhan ayuu ka dhintay. Eheladii uu ka tegay, xaaskii iyo caruurtii iyo dadkii axibada ah, ardaydiisii iyo shuyuukhdii iyo culimmadii uu sheekhu soo saaray iyo ummadda islaamka oo dhan iyo khaasatan dadka Soomaalida ayaan ugu tacsiyeynaynaa Sheekh Cabdinaasir. Waxaanan leenahay sabra, Ilaahayna ajar ka malaysta ayaynu leenahay. Xadadkaa runtii xadad xanuun badan ayuu markaa iyada ahaa oo ishu ay la oysay, qalbigu uu ka murugooday, laakiin waxaan leenahay inna lilaahi wa inna ilayhi raajicuun. Marka sheekha raximahu Allahu tacaala.
رحم الله الشيخ رحمة واسعة. إلهينا waxaan ka rajaynaynaa أن يتقبله مع الشهداء. Abo, xawaadithkan camal markay dhacaan, qofkii caadi waaye inuu isweydiiyo, weliba hadduuba Soomaali oo mujtamaceena ah, inuu isweydiiyo maxaa markastay bayna fatratin wa fatra waxaa soo baxaya khabar ama xaaditha caalim أو sheikh أو daaciya oo ku saabsan mathalan oo lagu xadgudbay. Marka su-aashu waxa waayey, mashaayikhdeena iyo culamaadeena iyo ducaadkeena mustahdifiin maxay u yihiin?
Nacam. Aaba, arrintaa way jirtaa, baaraka Allahu fiik, waana su-aal runtii aada munaasab u ah. Su-aasha marka laba dhinac bay u baahan tahay, dhinacna waa ta'siil, dhinacna waa waxa naga waajib ina saaran in laga doonayo. Ama masalada ta'siilkeeda waxaa weeyaan culummada muslimiinta iyo ducaadda iyo dadka ahlu khayrka cadow bay leeyihiin. Shaydaan iyo jundi shaytaan iyo shayaatiinu insi waljinni oo dhan baa cadow ku ah. Ilaahay subxaana wa tacaala ayaa qur-aanka inoogu sheegay. Culummaduna hadde waxay hayaan un dhaxalkii ambiyada unbay gacanta ku hayaan. Ilahayna wuxuu yidhi: wakadalika jacalna likulli nabiyin caduwan shayaatiina alinsi waljinni yuuxii bacduhum ilaa bacdin zukhrufa alquruura. Marka cadowgu waa badan yahay. Amaa dilka iyo xabsiga iyo garaacitaanka iyo ku xadgudubka cirdiga culummada iyo maaragtay niyaadkooda xataa lagu xadgudbo, in maaragtay hadalkoodii lagu jeesjeeso oo maaragtay huz'i lagu sameeyo, waxyaabahaas oo dhan waxyaaba ay samayn jireen gaalada ay weligood samayn jireen weeye. Waana wax culummada iyo muslimiinta mararka qaarkood ay kula dhici jireen maaragtay dadka cadowga ku ah diintan Ilaahay. Walidaalika Ilaahay subxaana wa tacaala qur-aanka wuxuu noogu sheegay ambiye la dilay baa qur-aanka noogu sheegay. Ummaddan maaragtay dadkii ugu khayrka badnaa baa maaragtay Ilaahay subxaana wa tacaala uu siiyey shahaada fi sabiili illah. Fi suurati Ali Cimraan Ilahay wuxuu leeyahy: waka'ayi min nabiyin qutila macahu ribiyuuna kathiir famaa wahanuu lima asaabahum fi sabiili illahi wamaa dacufuu wama stakaanuu. Waxaan xasuusanaynaa maaragtay Cumar ibn Khataab radia Allahu canhu oo mixraabka lagu dilay, Cali bn Abi Taalib radia Allahu canhu, imtixaankii la mariyay Imaam Axmed bin Xambal baan xasuusanaynaa, saxaabadii intii kale, taabiciinta, atbaacu taabiciin, Sheekh Islam Ibn Taymiya isagoo maaragtay jeelka ku jira ayuu dhintay, yani raximah Allahu tacaala, iyo culamo walba oo badan oo maaragtay ka dambeysa oo dhibaatooyin aad u kala duwan marka iyadaa lasoo mariyey.
Marka ama casrigan ama cusuurtii ka horreysay. Waxaa kaloo ku darahayaa jaanibka kale oo ku saabsan waxa annagana laga doonayo. Marka annaga waxaana laga raba waajibka ina saaran waxaa waye culimadeena inaan ilaashano, inaan xifdino, inaan u naseexayno. Maaragta Ilaahay baa wax xifdiya, laakiin waajib baa ina saaran asbaabtii aan la nimaano oo aan naseexayno, oo meelaha catabka uu kaga imaan kara ama dhibaatada ay kaga imaan karto haddaynu wax ogaana inaynu markaa iyada maaragtay ku baraarujino. Inkastoo qofka caalimka mar walba arrinta dadku ay ka kala leexdeen ee musiibada ee khatarta ee laga cabsaday uu u istaagahayo isagoo geesi ah oo xalaashii xalaantii uu sheegahayo oo xabadka u dhiganayo, haadihi ariiqatu culamaai rabbaaniyiin ay tahay. Laakiin wamaca dalika annagii waxaana laga doonahaya aydan culummada inaan garab u noqono, inaan sanad u noqono, inaan markaa iyada aan ku kaalmayno risaalada ay gudanhayaan oo aan garab istaagno, aan difaacno ayaan markaa iyadaa doonaynaa. Markay iyagu nala joogaan iyo markay naga maqan yihiinba inaynu markaa iyadaa difaacno ayaa loo baahan yahay.
Aaba, su-aalaa rabay inaan ku weydiiyo oo ku saabsan asaasan culamada oo ah dowr alculamaa muxuu ku xiran yahay?
Aabbo, su-aashaas waa su-aal weyn. Culummada islaamka ummadda waxay u hayaan, subxaana Allah, yani culummada islaamka waxay hayaan dhaxalkii Nebi Maxamed sala Allahu aleyh wasalam, waxay hayaan cilmigii Nebi Maxamed sala Allahu aleyh wasalam. Culummada islaamka waxa weeyaan maaragtay waa marjacii ummadda waaye. Iyagaa loo noqonahayaa, iyagaa dadka waxay barahayaan sidii Ilaahay loo caabudi lahaa, caqiidadii wanaagsanayd, mucaamaladii wanaagsanayd, xaaraantii iyo xalaashii bay dadka barahayaan. Culummada marka ummadda booska ay kaga jiraan waxaa weeyaan dhaxalkii Nebi Maxamed bay hayaan oo qaybinahayaan. Marka ummadda meel weyn bay kaga jiraan. Saas darteed baa Nebigu sala Allahu caleyh wasalam waxaa weye ina alculamaaa warathatu alambiyaa. Culummadu waxay dhaxleen ambiyadii ay dhaxleen. Wa ina alambiyaaa lam yuwarithuu dirhaman walaa dinaara wa inamaa warathuu alcilma. Culummadu waxay dadka waxay nebiga iyo ambiyada ay ka dhaxleen waxaa weeye waa cilmi. Cilmigaas ayay dhaxleen, cilmigaas ayay nashirinahayaan, cilmiga ayay faafinahayaan. Marka aaba culummada islaamka waxaa weeye waa amni, waa amaan, waa amana. Yani culamada islaamka ummadda amaan bay u yihiin, amni bay u yihiin, xifdi bay u yihiin. Ma aragtay, waxaa la dhihi karaa culummada islaamka waxaa weeyaan ma aragtay waa indhihii ummadda, waa indhihii wax ku arkahayeen, waa araggii ummadda. Qofka marka culummada islaamka hadaf ka dhiganahaya ee ku xadgudbahaya, ee dhiigooda daadinahaya ama cirdigooda gaarahaya ama dhibaataynahaya ama isku dayahaya inuu markaa iyada ummaddii uu maaragtay ka fogeeyo culummada ama culummadiiba inuu markaa iyada dilo, qofkaa doonahaya waa qof doonahaya ummaddii inuu indhaha ka rido, waa qof doonahaya ummaddii inuu markaa iyada dirishad weyn uu markaa iyada ku furo. Lanna culummada islaamka waxa weeye ummadda waxay u hayaan wax qof kale u hayaa ma jiraan. Marka doorka culummada aad iyo aad ayuu u weyn yahay. Ninka caalimka ah yacni beledka uu joogo ayaa ku baraara joogitaankiisa. Walidaalika ninka shaacirka waatuu oran jiray alardu taxyaa idaa maa caasha caalimuha, yani dhulka wuu noolaadaa, wuu barwaaqoobaa, dhulka wuu baraaraa marka caalimkeeda uu dhex joogo. Markii caalimkeedii markaa iyada uu dhintana daraf ayaa markaa iyada dhulkii ka halaagsama. Waa sida maaragtay dhulkii oo kale markuu roobka ku daato dhulku waa barwaaqoobaa, roobka haddii la waayana dhulka waa abaaraystaa. Marka culummada ummadda waxay u tahay sida roobkii oo kale, waa indhihii ay markaa iyada wax ku arkahayeen. Ummad haddaa rabto baqaageeda iyo horumarkeeda iyo khayrkeeda, waxaa weeye Ilaahay subxaanahu watacaala culummada ayuu fahansiiyaa qiimaha iyo qadarka markaa iyada maaragtay ay leeyihiin. Marka culummada musiibada weyn ee dadku ay ka kala leexdaan, dhibaatada weyn ee fidnada ummadda markay ku dhacayso, waa kuwa markaa iyada xabadka u dhigta ee iyagu markaa iyada maaragtay walow naftooda ay ku weynahayaan xaqiiqada iyo xaqa sheega wey. Sheekh Cabdinaasir waa shahiidulkalima, kelime ayuu ku shahiiday dacwadii Rabbi subxaanahu watacaala ay u taagnaa. Cumrigiisa wuxuu ku qaatay maruu isagu diinta Ilaahay baranahayy iyo maruu dadka barahayy. Maxaa uu culimo soo saaray, maxaa talabatulcilmi soo saaray, ayaama uu aasaasay maaragtay maraakis dacwiya iyo manaahij uu ka qayb qaatay. Waxyaabaha aan sheekha aan aadka ugu xasuusta waxaa ka mid a culumtii uu maaragtay dadkii ugu horreeyey ee Soomaali u daraaseeyey uu ahaa, yani sida cilmiga qawaacid alfiqhiya oo kale, maaragtay sheekhu sheekh usuuliya oo maaragtay faqiiha ayuu ahaa oo caalim ah, yani meeshuu fadhiyo ummad soo saarahaya ayuu ahaa raxmatullaahi calayhi. Xasan Albasri raximah Allahu tacaala wuxuu oran jiray dadkii hore waxaa naga soo gaaray buu yidhi, isagoo taabica weliba, yani mowtu alcaalimi thulma, Yani caalimka dhimashadiisu waa duleel buu yidhi. Markaa iyadaa ma aragtay, laa yasuduhu tacaaqubu leyli wannahaar, habeen iyo maalin wax dabooli karaa ma laha meeshaa duleelkaa soo baxay. Dadka marka qaarkood waxaa laga yaabaa in isna caalim hadduu dhinto caalim kalea lagu bedelahaya. Ilaahay subxaanahu watacaala qofka uu u diyaariyey inuu markaa iyadaa meel daboolo wax weyn ayuu markaa iyada inaga haya. Waxyaabaha lagu sii dari karo arrintan waxaa ka mid a, yani Sheekh Cabdinaasir raximah llahu tacaala waa uu dhintay. Bacda mowtihi sheekha sidee baan maaragtay aan yani abaalkiisii iyo maaragtay see baan u xiriirin karnaa walow bacda mowtihi yani. Marka sheekha waxaan leeyahay ummadda islaamka meel bay joogo sheekha loo duceeyo, maaragtay ayaan la ilaabin, sheekha loo duceeyo. Ducadu waa shay qaali ah, marka iyadaa maaragtay sheekha loo duceeyo. Saasoo kale waxaa loo baahan yahay cilmi badan buu sheekhu ka tegay, cilmigiisa in la idhaariyo, dalabadiisii iyo maaragtay dadkii xertay wax baray. Waxaa la doonaya sheekha cilmigiisa inay soo xasiliyaan, ay soo aruuriyaan, wixii ay qoraal u bedeli karaan qoraal ay ku bedelaan. Qoraalka meel buu gaaraa codka uusan gaarin marka qaarkood. Marka waxyaabo badan oo maaragtay culuum ayuu sheekhu lahaa aad iyo aad matiin u ah. Marka culuumtiisii in laga faa'iideeyo oo qoraal loo bedelo oo dalabadiisii ay maaragtay kutubo ay ka soo saaraan, hadday Soomaali ku qorahayaan iyo hadday Carabi ku qorahayaan. Carabiga markay ku qoraan muslimiin oo dhan baa ka faa'iideysanahaya. Arrintaa aad iyo aad baan maaragtay cilmigii iyo khayrkii uuna shirinahaya in dalabadiisii ay u istaagaan oo meesha ay ka sii wadaan oo aysan caajisin oo wahni uusan ku dhicin, iyadana waan maaragtay waan baraarujinahayaa. Marka sheekha xiriirkiisa bacda mowtihi waxaa weeye ixyaau cilmihi, dariiqadiisii dacwada in maaragtay halkaa laga sii wado. Sheekhu murabbi ayuu ahaa, ummadda wuxuu u hayay khibro 40 sano ka badan oo cilmi iyo camal ah oo wax loo dhigay aan jirin, khibra dacwiya oo haa'il ah oo waqti dheer ah buu maaragtay sheekhu markaa iyada lahaa. Marka in khibraadkiisii laga faa'iideeyo oo dariiqadiisii cilmiga lagu nashriyo. Sheekhu ma ahayn xataa maaragtay sheekh mudaris keliya ma ahayn, sheekh umma ayuu ahaa, faqiih ayuu ahaa, caalim buu ahaa, maaragtay muxaditha oo mufasir ayuu ahaa, xaggan kale oday nabadoon ah oo dadka isku wada ayuu ahaa. Marka sifaad badan oo aad iyo aad u wanaagsan ayuu lahaa Sheekh Cabdinaasir, in laga faa'iideeyo ayaa loo baahan yahay biidn illahi tabaaraka watacaala.
Jazakum Allahu kula khayr wabaaraka Allahu fiikum. Ilaahina waxaa ka rajaynaynaa sheekha inuu ka dhigo qabrigiisi rawdatan min riyaadi aljanna wa an yataqabalahu maca shuhadaa, innahu waliyu dalika walqaadiru calayh. Su'aalo badan oo hadda oo jirtay baa ka jawaabteen, Ilaahay khayr badan han isiiyo. Wabaaraka Allahu fiikum, wassalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatuh.
Wasalaam waraxmatullah.
الموت كل نفس ذائقة الموت ثم.